Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Xilidan oo kale warar, warbixinaya barnaamijyaada kaga soo gudbin. Imka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xoggaal. Qodobada aad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah: madhaba in Imaaraadka Carabta ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyo weliba xog sirdoon oo arrintaas laga helay. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo booqday dadkii dhulkooda ay ka boobtay dowladda hoose ee Somaliland lana wareegtay. Warar kalena oo barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaas soo farageliyey shaqaaqa ka dhacday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Haddaba muxuu ka yiri ra-iisul wasaaraha? Warbixina ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadano mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhda wuxuu ku beegantahay 31-da bisha December, sanadka waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: xalay ay ahayd markii shaqaaqa ay ka dhacday degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug. Haddaba waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay Dhuusamareeb waxa uu kulan deg deg ah kula qaatay laamaha amniga Dhuusamareeb kadib shaqaaqa xalay ka dhacday Dhuusamareeb. Safar la qorsheeyey inuu markii hore dhaco 28-kii bishan ayuu Kheyre uga baaqday magaalada Dhuusamareeb maadaama musiibadii Ex Control Afgooye ay dhacday, balse wuxuu gaaray Dhuusamareeb xalay fiidkii, waxaana garoonka Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey wasiiro halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal ah oo Dhuusamareeb u joogay dhismaha maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Waqtigii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kasoo degayay waxaa si buuxda la wareegay ciidamo si gaara u tababaran oo hordhac u ahaa safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidii looga bartay madaxda Ahlu Sunna, madaxda dowladda federaalku marka ay tagaan Dhuusamareeb waa ay ka hortegi jireen oo garoonka ayay kusoo dhoweyn jireen, balse warar ay heshay idaacadda Simba ayaa waxay sheegayaan in xalay soo dhoweyntii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee Dhuusamareeb uusan qeyb ka ahayn Macalin Maxamuud oo ah wadaadka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Lama oga sababta ka dambeysa in uu ka maqnaado kulankaasi iyo soo dhoweynta, balse waxaa jirta xurguf hoose oo Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka weli u dhexaysa, inkastoo la heshiiyey. Xalay markii uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre tegay xarunta Inji ayaa warar ay heshay idaacadda Simba waxa ay tilmaamayeen in israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamo daacad u ahaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Israsaaseyntaas ayaa la sheegay inay sababtay dhimashiya dhaawac. Laba ruux oo shacaba ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen oo mid ka mida ay tahay haweeney. Waxaa sidoo kale jirta warar aan helayna oo sheegaya in xalay islamarkiiba ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan deg deg ah iskugu yeeray dhammaan hay-adaha amniga Dhuusamareeb si wax looga weydiiyo dhacdadan iyo qaabka u dhacday iyo weliba magaalada Dhuusamareeb waxaa keenay in amnigeed uu faraha ka baxo, maadaama dhowr jeer oo hore dilal iyo sidoo kale waxyaabo kala duwanba ay ka dhaceen. Sidoo kale waxaa jirta in kulamadu ay warbaahintu dibajoog ka ahayd, lamana oga waxyaabaha looga hadlay. Isla maantana waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu kulan la qaato guddiga farsamo iyo doorashooyinka maamulka Galmudug.
Waataa daawad dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa ee xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna waxa ay booqdeen dadkii dhulkooda dowladda hoose ee Somaliland ay kala wareegtay. Waata warbixin arrintaas ka hadlaysa.
Halkani waa deegaanka Halleeya ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, caasimada. Waxaana dadka deegaankani maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeedhaysay cabasho ku aadan dhulkani oo ay sheegeen inay iyagu lahaayeen, islamarkaasina ay soo bandhigeen waraaqihii lahaanshahooda muujinayay, balse dowladda Somaliland ay si xooga ciidamada asluubta Somaliland saldhig halkaasi ugaga samaynayso, iyadoo wax magdhow ah amaba dhulbedel ah aan la siinin. Waxaana maanta booqday saraakiil ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray madaxweynaha iyo dowladda Somaliland.
Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ku celcelinaynaa dhulkaa ballaadhan ee maatada maxasta ah, ee dumarka ah, ee carruuraha ah, ee agoonta ah, ee aan waxba haysan, dhulkaa laga qaaday ee Muuse uu damaaciyey ayaannu ka hadlaynaa. Ujeeddada ku jirtaana waxa weeye, erge aanu la hadhnay ma jirto. Hadday tahay dawladda hoose oo maayarka, hadday tahay haddii baxog maayo cadaaladda, hadday tahay baarlamanka, hadday
Waxaa ayaan darro ah madaxweynaha eega Jumhuuriyadda Somaliland ma wuxuu kala garan lahayay dadkiisii iyo la xisaabtankii dowladda hoose iyo dadkiisii maatada ahaa ee laga gooyey wixii xaq loogu lahaa. Tan waa laga jaray wixii xaq loogu lahaa, dantii guud waa laga gooyey.
Tan kalena waa madaxweyne, waxaanu leenahay dee hala xisaabtamo golaha deegaanka. Annaga golihii deegaanka laga hayo waa kaa faylkay noo jeen, waa annagaa wada haysana. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay talada meel kale ka dayo. Bal annagu dee odhan mayno magaxyadaagaas lagaadeyna mayno, odhan maynana waxaasuu sameeyey, laakiin ciddaad la xisaabtamaysaa dee ha noqoto golihii deegaanka.
Dadka dhulkoodii loogu yimi baanu nahay ee dawladdu intay wixii xaq loogu lahaa ee dan guud ahaa qaadatay, haddana awoodda ku isticmaalayso ee naga dhulboobku halkaa uu Muuse xaggiisa nagaga yimi ee nala boobayo, waadna aragtaan. Madaxweyne, waanu kuu cabannay, waanu kuu cabanaynaana. Iminkana ma doonayno inaanu wax dhibaato ah meeshii ka geysano, waayo dhibaato dee khalad khalad laguma saxo, waana laga khaldan yahay, waana la dulmayaa. Waxaanu doonaynaa inaa wax dhibaatadaa inaad naga soo gaadho ood wax ka qabato ood hadalkayga aanad isleega marin.
Meeshan idinku aad leedihiin danta guud ma laydinka jaray?
Haa, anigu horta iibsadayaal baan, iibsadayaasha ka mid ahay. Waan iibsaday meesha, lacag baana laga siiyay aniga rag badan oo meesha joogaba. Dadka meesha iibiyana waa dhaxlayaashii meesha deganaa.
Dhaxlayaasha waxay ku leeyihiin dantii guud waa laga jaray.
Dantii guud waa laga jaray, warqadahana ku cad.
Dhulkan ay dhisanayaan ciidamada asluubta ma laga yaabaa inay tahay dhulkii danta?
Maya, maaha, waa warqadda ku cadday, waxay ku cadday toban balayk. Dantii guud waa la qaatay, sooritaankaan iibsaday.
Geesta kale, mas-uuliyiintani oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland waa UCID iyo Wadaniya oo halkani booqday oo ay kala hogaaminayaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo ka tirsan saraakiisha UCID ayaa halkaasi ka hadlay.
Soo jireenkii dadku wuxuu yaqaanay dowlad dadka wax siisa ama dhul siisa ama horumar kala siisa, laakiin waxaad mooddaa dowladdeennii u dambaysay inay baarasho dadkaa ku dhaqaaqday iyo dhulkooda.
Dadkaa maatida imika aynu arka xafiisyadii noogin iyagoo cabanaya tiyay noo keeneen ay kow ka yihiin faylashaasoo faylaan dhammaystirnayn, kuwaasoo ka soo baxay xafiiska dowladaha hoose ee ay noo sheegeen in dantii guud laga jaray, dowladdu qaadatay, islamarkaana mar labaad haddana la doonayo beerahoodii in mar labaad xog iyo laysu. Waxaan leenahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kuu sheegaynaa dadkaa cabashadooda waanu soo noqon doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama maanta baaq aanu kuu dirayno, mar kalena waanu soo noqon.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa: madhaba in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka dambeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheego in mucaaradka dowladda federaalka sidoo kaleeto ay taageerto? Waatan warbixin amuurtaasi ka hadlaysa.
Aad iyo aad ubaa mataqaana u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya guud ahaan, gaar ahaan su-aashaas. Hay-adda NISA waa hay-ad u xil saaran howlaha sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddii ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in qaraxaas uu ka dambeeyey dal shisheeye, waxaa lagama maarmaan ah inay daba dhigto caddayn ugu yaraan loo qaateena, oo ay xataa haddii ay qayb la harto inay qayb ay soo hordhac ka soo dhigto, oo yacni mataqaanaa dadka dhegaysanaya ama dadka arrimahaas ku lugtali ama ku taxalluqa ama fahamsani ay wax ka bidhaansan karaan. Laakiin kuma filna ayaan isleeyahay hay-ad ama cid shisheeye ee ka dambaysa qaraxii dhacay in hay-adda sirdoonka qaranku arrintaas intay tiraada ay ku gaabsato. Waxaan qiyaasayaa kuma filna, waayo xanuunka taagan iyo dhibaatada uu geystay iyo dhaxdada qof walbaba qalbigeeda ku taagan iyo waajibaadka laga sugaya hay-adda iyo hay-adaha kale amniga iyo sirdoonka qaranka loo xil saaray iyo dayaxadda muuqata kuma filna inay mas-uuliyaddaas qoorta u geliyaan dal shisheeye, iyagoon weliba jirinin wax caddayna oo ku filan oo dadku ay ku qanci karaan. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi way dhici kartaa, ma dhici karto, laakiin waxay u baahan tahay arrintaa intaa in ka badan.
Marka markii ay taagan tahay xaaladan oo kale oo la leeyahay dal shisheeyaa ka dambeeyey ee dhibaatada waddan ka dhacday, waxyaabaha ugu weynee la filan kara maxaa weeye oo ugu dambeyn karo? Ma inuu maalgeliyaa? Ma in isagii uu abaabulo qaraxii wixii uu dalkan ku diyaariyabaa? Marka sidee ay noqon kartaa haddiiba ay noqoto warkaas aan qaadano siduu yahay?
Waddamada shisheeye dadka lookalkaa qayb ka mida intay isticmaalaan dadkaas iyo dalkaas dhibaatooyin badan ay ka geystaan, wayna ka geysan jireen, wax cusubna maahan. Haddana kuwa jooga way ku lug leeyihiin marka si loo fiiriyo, oo yacni hay-adda warkeedu markaad si fiiriso mana cusba, laakiin specific mataqaana waxaa loo baahan yahay in markan oo kale wax la calaameeyo. Waad aragto hadda qaraxyo badan ayaa waddamo ka dhaca, weliba kuwan horumaray ah, meelo kale ayaa loogaga lug yeeshaa, laakiin dadka waxay u soo bandhigaan marka hore yacni warar hordhaca ayay u soo bandhigaan, kabacdina waxay soo gudbiyaan tifaftir wanaagsan oo ciddii ku dhaawacantay iyo ciddii dhibaata ku gaartay, ciddii dad ka dhintayba Ay yacni qalbiga ku haysan karaan oo fahmi karaan meesha dhibaatada uga timid. Laakiin ereygan dabada go'an suurtagal maaha. Waddamada shisheeye waxay isticmaalaan dad loo kala, waxay maalgeliyaan dad loo kala, waxay ma taqaannaa ii sheegeen ay sameeyaan qaraxyada, waxay sameeyaan miinooyin, waxay sameeyaan kuwa saacadaha leh, ayu nooc safaaradaha ka qayb qaata, ma taqaannaa ii sheegeen. Ma aha wax cusub, waa nidaam la yaqaano waay, laakiin waxaan la aqoonin arrinta ma taqaannaa magacaabista iyo kahaamusta ayaan la aqoonin.
Dad badan oo aragtiyo ka bixiyey arrintan oo qaarkood amniga wax ka yaqaanaa waxay sheegeen inay tahay war mas'uuliyadda weerarkan Al-Shabaab looga duwayo oo dal shisheeye loo saarinayo si ummadda Soomaaliyeed attentionkoodii meel kale loo geeyo ama Al-Shabaab loo difaaco. Haddii warka intan uu ku kooban yahay, faahfaahin weyn aanay jirin, caddeyn lahaynin, sida siyaasiyiintaas ay qabaan, warka ma loo dhigi karaa oo Al-Shabaab in laga weecinayo ma muuqataa?
Horta marka lagu yidhaahdo Al-Shabaab lafteedu waxa ay ka shaqaynayso ma yihiin wax dhaay ah oo fikir Soomaaliyeeda oo ficil Soomaaliyeeda oo dalal shisheeye ay ka madax bannaan yihiin? Jawaabta saxdaah waa maya. Al-Shabaab yacni dadka ay u shaqeeyaan oy waxa ay fuliyaan 70% xataa iyagu ma yaqaanaan. Waxaan u malaynayaa waxaa jira waxyaalo badan oo waddanka ka dhacay ooy ku waxyeeloobeen dad Soomaaliyeed, oy ku waxyeeloobeen qoysas Soomaaliyeed, oy fuliyeen Al-Shabaab, laakiin markii ugu dambaysay xogtu ay noqotay inay ahaayeen wax iyaga laftooda la yuuskareeyey. Waayo iyagu waa dad intooda badan dhallinyaraha, waa dad reemiyi ah, ma aha dad adduunyada ku xiran. Waxaa iyaga laftooda dusha ka haysta qof ay u qabaan inuu yahay qof mu'mina oo iyaga la shaqeeya oo Carabta ka soo jeeda oo waddamadan kale ka soo jeeda oo iyaga u ah yani maaragtay halbowle dhaqaale u ah, laakiin iyaga laftooda qofkan loo soo maro oo waddamo u soo maraan oo qofkan loo soo tababaray. Saas daraaddeed marka waxaa marka meeshaas ay iska yeelanayaan in hawshii ay iyagoo loo kala fuliyaan, laakiin aysan iyagu iska lahayn mabda ahaan iyo fikir ahaan iyo xirfad ahaan hawshaani inaysan iyagu iska lahayn. Waa marka kama duwnaan karto oo lagama leexin karo, laakiin ma macnaha macnaheedu maahan in laftooda iyagu ay ka madax bannaan yihiin.
Guud ahaan daawada dhegeysan, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan midka xiga, nabadgelyo.